بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الصوم في السفر. الحديث الأول عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أأصوم في السفر؟ وكان كثير الصيام، فقال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. Xadiidkan horta baabkan asawmu fi safar, safar haddii qofku uu galo uu musaafir noqdo, inuu safarkaas safar soonku ama ha ahaado soon farad ah ama soon sunna ha ahaado, inuu safarka dhexdiisa ku soomo wax dhibaataa inaysan lahayn. Hadduu rabana uu soomi karo, hadduu rabana uu afuri karo. Waa marka uu yahay musaafir qofka uu yahay, taasuu u baab yahay. Oo yacnii qofku haddii uu is yaraado awooddiisa ka garto, uu is yaraado wax dhibaataa kuu geysan maayo soomkani, weliba inuu soomo ayaa fiican. Haddii uu isleeyahay xoogaa ama dhib kuu geystaana, inuu soomo laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal hadba waxaa la fiirinaya waxa ka soo xasilaya soomkaas, oo haddii aysan wax mafsadaa ku jirin haba yaraatee, wax dhibaata si asagoo gurigiisa joogoo kale uu yahay, waxba dhibaataa ma laha soomku. Haddii uu yani markaas ajir markaas maxaad maaratay soomkiisa waa inuu soomo ayaa wanaagsanba. Haddii wuxuun yaroo dhiba uu ku qabanayana inuusan soomin, haddii dhib adag uu ku qabanayana wuxuu noqonayaa mamnuuc uu markaas noqonayaaba, waayo dhib maxaad maarata uu naftiisa dhibo lama doonayo. Baabu sawmi, soom iyuu baab yahay, fi safari lagu soomo. Alxadiid alawal, xadiidka ugu horeeya, can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha, ana Xamzata bna Camrin, Xamzata bna Camrin saxaabigii ahaa, alaslamiy ee aslamiga ahaa, reer Aslam ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu, ma soomaa, fi safari, safarka ma ku soomaa buu yidhi. Ilaa rasuulkiisiyow, safarka ma ku soomaa? Wa kaana wuxuuna ahaa kaiira asiyaam, soomkiisu miduu badan yahay buu ahaa, nin aad u soom badan oo soomka sunnada ah sooma oo soomka xiriiriya ayuu ahaa. Soom xiriirin, maalin walba waa soomaya, maalin kasta waa soomayey, aad u soom badnaa. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddii aad doontid, fasum, wa in shi'ta, haddaad doontid, faafdir. Arrinkaasi waxaa weeyaan arrin adigu doorashadeeda aada leedahay. Haddaad rabtidna waa soomi kartaa, haddaad rabtidna waa afuri kartaa. Marka qofku arrinku waxa weeye marka waa inuu qofku uu khiyaar u leeyahay bayna asawmi waalfidri fi safar, yacni inuu safarka ku soomo iyo inuu ku afuro, labadaba doorrimaad ayuu leeyahay. Alxadiidu athaani can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: kuna nusaafiru maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, falam yacib asaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Xadiidkan labaad, Anas ibn Maalik radi allahu canhu wuxuu yidhi: waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan safri jirnay, nabigaan raaci jirnay sala allahu calayhi wasalam. Marka qaarkeenna waa soomi jireen, qaarkeenna waa afuri jireen. Kuwa afuran kuwa sooman ma ceebaynaynin oo qaladaad samaysan ma dhehaynin, kuwa soomanina kuwa afuran ma ceebaynin. Dadkaasi dad isceebeeya ama maxaad maaragtay wax iska sheega maba aysan ahaynba. Yacni arrinkaasi waa arrin oo mubaax ah, qofka sooma iyo qofka afura intaba. Sida dadka wakhtigan oo kale ma aha oo diinka u nisbado sheegta oo ninba uu jecel yahay ka kale inuu wax ka sheego, ka kale inuu ceebeeyo, ka kale inuu farta ku mudo uu jecel yahay ma aha. Dadkaas ma aysan ahayn saxaabta nabigu sala allahu calayhi wasalam, saas ma aysan ahayn. Arrinku marba haddii uu yahay arrin, hadduu yahay khayru maqduuc oo arrin yacni maxaa la yidhahdaa oo Arrinku ilaa ilaa hadduusan saas keliya uusan ahayn oo dhinacan ay dhici karto, saanna ay dhici karto, sawaabku inuu xaggan xagganba yahay, ama labada arrimoodba waxba aysan isdhaaminoo labaduba ay jaa'is, kana waa jaa'is, kana waa jaa'is uu yahay, qofna qofku inuu ku ceebeeyo ma bannaana. Saa darteed wuxuu yidhi Anas radi allahu canhu: kunnaa nusaafiru, kuwa safar ayaan ahayn, maca nabi, nabigaan la safri jirnay sala allahu calayhi wasalam, falam yacib isaa'imu, ka soomani ma ceebeynin, cala almufdiri, ka afuran, wala almufdiru, ka afuranna ma ceebeynin, cala asaa'imi, ka sooman. Marka arrinkaas wuxuu daliil u yahay haddaba in soonka safarka wax dhibaata uusan lahayn, uu bannaan yahay, layska daayaana bannaan tahay, la soomaana bannaan tahay. Marka waa saas wey. Waayo soomkii wuxuu ka dhigay arrin oo aan haba yarati keenaynin in laysku ceebeeyo iyo in iyo ka tegiddiisa in laysku ceebeeyo, midna ma uusan keenaynin. Alxadiidu athaalith can Abi Darda radi allahu canhu anahu qaal: kharajna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii shahri Ramadaan fii xarin shadiid, xataa in kaana axaduna la yadacu yadayhi calaa ra'sihi min shiddati alxar, wma fiina saa'imun ila rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Xadiidkan saddexaad, Abudarda wuxuu yidhi radia allahu canhu, saxaabiga Abudarda Cuwaymir wuxuu yidhi: nabigaan la baxnay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo safar aan la aadnay bil Ramadaan, iyadoo kulayl adagna uu jiro, ilaa midkeen kulaylka wuxuu gaaraa heer qofku labadiisa gacmood madaxa uu saarto, yacni madaxa ku qarxayo ba isleeyahay kulaylka dartiis. Markaasuu madaxa kulaylka wuxuu ka dhigayaa waxoogaa inuu kulaylka madaxa ka celiyo ayuu rabaa. Heerkaasuu gaaray buu yidhi. Kulaylka adeegiisa dartiis yuu gacanta madaxa, gacmaha madaxa u saaranayay, iyadoo qof soomana uusan ugu jirin saxaabtaas oo dhan, dadkaas safray oo dhan, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa maahe. Saasuu yidhi. Kharajnaa, waa baxnay, maca rasuuli illaah, rasuulka ilaahi la jirkiisa xaalo aan nahay sala allahu calayhi wasalam ayaa baxnay. Fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa baxnay, nabigaan raacnay bisha Ramadaan. Fii xarin, kulayl dhexdiisa ayaan ku baxnay, xarigoo shadiidin adag, kulayl adag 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 ayaan ku baxnay. Xataa in kaana axadunaa, kulaylku wuxuu gaaray heer ilaa qofkeen uu ahaado, xataa in kaana, ilaa uu ahaado, axadunaa, qof midkeen, la yadacu, ku dejiya uu ahaado, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa ra'si, madaxiisa uu dejiya, sidaan uu yihaa madaxiisa kulaylka dartiis, min shiddati alxarri, kulaylka adaygiisa dartiis oo gacmihiisa madaxa u dejiyo. Wamaa fiinaa, walxal maa fiinaa, dhexdana uusan ku sugnayn, saa'iman, ku sooman. Waxaan arkayey iyadoo qof sooman uusan ugu jirinin ilaa rasuulullah, rasuulka ilaahi maahee, sala allahu calayhi wasalam, wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullahi bnu Rawaaxa cid aan hayn oo soomanna uusan jirinin. Xadiidkana waxaa ku cad isagana soomka oo lagu soomo safarka arrin waqtigii nabiga jiray inuu yahay, inuu waqtigii nabiga waqtigiisa inuu jiray, weliba soomka Ramadaan isagoo ah, soon Ramadaan isagoo ah, qofku uu soomayo safarka uu ku soomi karo, saxna uu yahay. Waayo nabiga iyo Cabdullahi Rawaaxa waa soomanayeen, inta kale waa awoodi waayeen, waa afureen. Marka waa saas wey. Alxadiidu araabic can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: kaana rasuulu lah sala allahu alay waslm fii safar fara'aa zixaaman warajula qad dullila calayh, faqaala: ma hada? Qaluu: saa'im. Qaala: laysa min albir alsiyaamu fi safar. Wa fii lafdi Muslim: calaykum birukhsat illaah alatii rakhasa lakum. Xadiidkan afaraad, Jaabir bni Cabdillah laga wariyey radi allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam safar ayuu ku jiray. Markaas wuxuu arkay meel ciriiri ah oo dadku isku soo ciriiriyeen, iyo nin oo loo walambeeyo, la hariyey, hoos loo sameeyey, maryo inta la qaatay yaa sidaa loo hayaa si hooskaasi qofkan uu gaaro. Markaasuu waa maxay arrinkani, waa maxay buu yidhi, maxaa dhacay? Marka waxay yidhahdeen waa nin sooman ninkani, soomkiibaa qad ajhadahu sawmu, soomkiibaa dhibay oo Waaba dhacayba isagii dhammaa, wuu dhacay oo yacnii waaba awoodi waa intuu awoodi waa istaaggii buu dhacay kuleylkaas uu ku soomay dartii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, safarka oo lagu soomo wanaagga samafalka ka mid maaha iyo daacada ka mid maaha. Safarka lagu soomo ka mid maaha daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waa kee? Liman laa, binisbati liman laa yudiiq, waa qofka aan awoodi karin soomka ku dhibtoonaya, waa qofka soomku dhibayo, iyadoo soomka dhibayo dhibaato ku yahay inuu haddana yidhaahdo waan soomayaa oo waan ku adkaysanaya, maya, daaca ka mid noqona ka mid maaha, daaca ka mid maaha. Qofkaas marka loo eego waa karaahiya. Qofka ku dhibtoonaya oo dhibaato soomka u geysanayo fi safar inuu soomaa karaahiya wey. Laakiin hadduusan wax dhibaata u geysanaynin wax karaahiya maaha, bal saas ayaa wanaagsan inuuba soomaba. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar dhexdiisa iyuu ku sugnaa. Fara'aa wuxuu arkay zixaaman, ciriiri buu arkay, wa rajulan nina wuu arkay, rajulku qad dullila la hariyey calayhi dushiisa, maray inta lasoo qaata loo hariyey si hoos uu maxaa la yidhahdaa uu harsado. Faqaala wuxuu yidhi, maa haada, waa maxay kani? Qaaluu waxay yidhahdeen, saa'imun, huwa rajulun saa'imun, waa nin sooman. Qaala wuxuu yidhi, laysa min albiri, samafal ka mid maaha, asiyaamu soom fi safari lagu soomo. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim u sugnaado Muslim uu la gaar yahayna wuxuu ahaa, calaykum laazima birukhsati illaah, rukhsadii Ilaahay qaata, allatii rukhsadii rakhasa Ilaahay ruqseeyey lakum idinka idin ruqseeyey, rukhsadii Ilaahay idin ruqseeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka oo maxaad maaragtay, waman kaana calaa safarin, calaa maradin aw calaa safarin, qofka safar ku sugan macnaha waxa weeyaan hees ka afuro, faciddatu min ayaamin ukhar, inta iska furo dibna maxaad maarata soo qadiyo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ruksadaas iyada a qaata, taas qaata buu yidhi. Waa qofkii qofka qaadanaya waa qof ku dhibaatoon. Qofkan laakiin ku dhibaatoonaynin inuu yacni qaato inuusan qaadan marka horeba waa leeyahay, marka horeba uu leeyahay. Marka aduu calaa kulli xaal xadiis wuxuu daliil u yahan dhahnay qofka soomka ku dhibaatoonaya inuu karaahiye u yahay oo uusan ka mid ahayn qurubaadka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, soomkiisa inuusan ka mid noqonaynin. Bal waxa weeya xaaladaasoo kale waxa weeyaan qofku eed ayaaba ku wajahmaysaba oo yacni karaahiye ayaa maxaa arrinkiisa u gelaya. Alxadiidu alkhaamis can Anas bni Maliki radi allahu canhu annahu qaal, kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fi safar, famina asaa'im wa mina almufdir. Qaala, fanazalna manzila fii yowmin xaar waakharunaa dilan saaxibu lkisaa wa mina man yattaqi ashamsa biyadih. Qaala, fasaqada asuwaam waqaama almufdiruuna fadarabuu alabniyata wasaqawu rikaab. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, dahaba almufdiruuna alyowma biljr. Xadiidkan shanaad oo Anas ibni Maalik laga wariyey radi allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga ayaan safar kula jirnay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa naga mid ahaa dad sooman, waxaa naga mid ahaa dad afuran ayaa naga mid ahaa. Dad afuran iyo dad soomanba waa naga mid ahaayeen. Meel ayaan degnay buu yidhi, maalin kululna way ahayd, aad u kulul. Ka noogu hooska badan oo hoos uu helo ka noogu badanna waa ninka go' yar haysta oo go'iisa inta geed ku xirta geedkaas hoosta ka gala. Dad waxaa naga mid aha qoraxda gacanta isaga celiya oo gacanta saan madaxa u saarta, qoraxda gacantu isaga celinaya. Marka dadkii soomana waa daateen, waa dhaceen dadkii soomana, yacni wax shaqaa waa qaban waayeen. Kuwii afuraa iyagu biyay cabbayaan, waxbay cunayaan, waa istaageen. Dadkii iyaga shaqadii u qabtay. Fa darabul abniya, dhismayaalkii wixii la dhisayey dadku meeshay ay geli lahayeen oo dhan way dhiseen, gaadiidkii waa waraabiyeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maanta waxaa ajrigii la tegey dadkii afuraa. Dadkii afuraa ayaa ajrigii, lanna khidmada dadka muslimiinta loo khidmaynayo oo fii sabiililah loogu khidmaynayo oon ujro iyo midna laga qaadanaynin ee loo khidmeeyo, waa ajrankaas ajriga soomka oo yacni sunnada ah ajarka laga helaya ka badan baa laga helaya, ka weyn ayaa laga helaya.
Ajriga laga heli lahaa, yacni maxaa la yidhahda, hadduu qofku soon soomo, soon sunnaa soomo, ajarka uu ka heli lahaa ajar ka weyn ayuu ka helaya. Afcaashaas ay qabteen oo wanaagga ah ayaa laga maxaad maarata ajriga ay ku helayaan. Kunnaa maca nabi, nabiga la jirkiisaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fi safar, safarka dhexdiisa ayaa nabi kula jirnay. Fa mina asaa'im, ku sooman ayaa naga mid ahaa, wa mina almufdir, ku afuranna wuu naga mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa, waxaan degnay, manzilan, meel la dego, fii yowmin, maalin dhexdiisa ayaan degnay, yoomku xaarin, kulul, aad u kulul. Wa akharunaa walxaal akharunaa ka noogu badan dillan, xagga hooska noogu badanna, saaxiibulkisaa uu yahay, iyadoo markaasna ka noogu hooska badani ninka maro yar wata uu yahay oo meel uu ku xidhanayo hooskeeda markaas uu hoos fadhiisanayo. Wa minaa waxaa naga mid ahaa wax uu hoos isaga celiyaba aan haysaninoo man ayaa naga mid ahaa, mankoo yattaqii, is ilaalinaya, ashamsa, qoraxda, biyadii, gacantiisa isaga ilaalinaya, yacni gacantiisa isku ilaalinaya, qoraxda isaga ilaalinaya oo u dhigaya. Qaala wuxuu yidhi: fasaqada, waxaa dhacay, assuwaamu, kuwii soomanaa waa ay daateen oo waa dhaceen. Wa qaama almufdiruuna, kuwii afuraana waa istaageen. Wa qaama, waxaa istaageen, almufdiruuna, kuwii afuraa. Fadarabuu, waxay dhiseen, alabniyata, dhismayaalkii, dadku meelihii ay geli lahayeen ama qabow ama kuleyl ay ka geli lahayeen iyagaa dhisay. Wasaqawu rikaab, gaadiidkana waa waraabiyeen, gaadiidka ciidanku watayna waa waraabiyeen oo biyey siiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: almufdiruuna alyowm, maanta kuwii afuraa waa tageen, biljri, ajrigii bay la tageen. Dahaba, waxaa tegey, almufdiruuna, kuwii afuraa baa tegey, alyowma, maanta ayay tageen, biljri, maanta waxaa ajriga qaatay dadka afuraa oo wanaaggaas ay sameeyeen ayay ku qaateen. Kuwaasi maanta ajrigii maxay ku qaateen? Yacnii lianna waxa weeyaan wanaaggaas ay sameeyeen oo dadka ay u khidmeeyeen ayay ku heleen. Marka waa saas wey. Alxadiidu asaadis can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan fama astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Xadiidkan lixaad, Caaisha radi allahu canha waxay tiri: waxaa laygu yeelanayey soom ayaa laygu yeelanayay bisha Ramadaan, lianna waa haweeney, xayd iyo waxyaabo oo soomka u diida ayaa ku imanayay xayd. Markii ay xaydkii ku dhaco oo ayaamahaas ay afurto, iima suurtoobaynin inaan soo qadeeyo soomkaas laygu yeeshay ilaa Shacbaanta kaloon gaara maahee. Marka xadiidku muxuu daliil u yahay? Wuxuu daliil u yahay qofka haddii uu marka hore afurka uu cudurdaar u haysto, oo sidii qofkii musaafirkaah oo kale, musaafir hadduu yahay, amase uu xanuunsado, ama gabadhii xaydka ku dhaco, ama gabadhii ay umusho, in maalmahaas ka tegey ay dib u dhigi karto ilaa lagu dhowaado Ramadaanka. Waxaa laga rabaa uun xataa qofka caafimaad qabo, yacnii waxaa fadli badanoo aad iyo aad u fiican inuu iska soo hormariyo oo tacjiilan libaraa'ati dimma, si dimadiisa ay beri u noqoto, soo degdegsanaya. Markaa soomka iska soo qadaynaya, issoo saafay garaynaya, waa fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin waxaa u bannaan inuu qadaha dib u dhigto ilaa Ramadaan kale uu soo dhowaado, inuu dib dhigo ayaa u bannaan oo wax dhibaata haba yaraatay aan lahayn. Sidaas Caaisha radiallahu canha ay tiri: waxaa soom ayaa oo Ramadaan ka mid a laygu yeelinay, bay tiri, ma aana awoodeynin inaan qadeeyo ilaa Shacbaan. Maxay u awoodi weyday? Waa la sii sheego sababta u awoodi waxay min ajli shughul, yani ashughlu birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam kaana yamnacuhaa ashughlu birasuuli illaahi sala allah ila xaaska nabiga wey sala allahu alayh wasalam. Xaaskiis maadaama ay tahay, haddaba khidmadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo nabiga mar walba inay nafteeda u diyaariso oo ay diyaar u tahay, maxaad maaratay ay taasay maxaad u diidaysay. Shacbaanka waxaa u suurtogelinayey nabiga sala allahu alayhi wasalam bisha Shacbaan isagaa soomi jiray. Shacbaanka nabigu waa soomi jiray, in yar maha inta kale nabigu waa soomi jiray sala allahu alayh wasalam. Markaas iyaduna ay ka faa'iidaysan jirtay. Marka waxaan ka faa'iidaysan jiray bay leedahay bisha Ramadaan, bisha waxaan ilaa Shacbaan soomkaysa bis. Marka meesha ujeedda waxaa weeyaan oo daliil u yahay xadiidku in dib uu dhigan karo qofku Qadaha soomka uu qadaynayo inuu dib u dhigan karo. Marka kaana yakuunu calaya, dushayda waxaa ahaanayey, asawmu soom min Ramadaana, oo Ramadaan ka mid ah ayaa dushayda ahaanayay. Fama astadiicu, ma karaynin, an aqdiyo, inaan qadayo, ilaa fii Shacbaan. Marka in dib loo dhigan karo qadaha Ramadaanka oo muwasaculwaqti uu yahay, waqtigiisa kula waasiciye uu yahay, yaa xadiidka maxaad maaratay laga uu xadiis ka qaadanaya. Alxadiiث الsaabic can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha waxay tiri, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa ka soomaya, waxaa ka soomaya weligiisa ayaa ka soomaya. Waxaa ka soomaya weligiisa. Man saama, waxaan ilaa man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa qofka haddii soon iyadoo lagu leeyahay, horta waa la kala qaybinayaa. Qof soomka marka hore uga tegey laba siyood hadduu uga tago waa laga soo qadaynaya ama cunto ayaa laga bixinaya. Hadduu marka hore tacaddi uga tegey Ramadaan soomkiisa uu ka tegey, qofkani gardarro uga tegey, isagoon balaayo haynin, caafimaad qaba ayuu iska afuray. Qofkaas isaga ah waa qof dembi weyn, dembigiisu weyn, jariimo weyn gala qofkaas. Maxaa la rabaa? Inuu soo qadeeyo. Ha qadeeye, dembi weynna waa galay, toobadkeen ayuu u baahan yahay aada u weyni badan. Kabaa'ir dembi, dunuubta kabaa'irta waa weyn yuu qofkaasi tiimbaday. Marka taas iyadoo jirto, isagoon weli qadaynin hadduu dhinto, laba arrimood middood: in laga cunto laga bixiyo, laga quudiyo, iyo in laga soomo, labaduba waa wax jira. Qofna waa qof markii hore cudurdaar uga tegey, gabadhi xayd ayay qabtay maalan, ama ninka qofkii musaafir u ahaa, ama waa xanuunsaday, xanuunkii waa ka fiicnaaday, waa raystay. Qofkaas muxuu leeyahan dhahnay sida xadiidka hore Caaisha radiallahu canha, inuu dib u dhigo, arrinku muwasac inuu yahay, wakhtigu inuu waasac yahay. Marka qofkaas hadduu dhinto, isagana sidii oo kale dembina ma laha in laga qadeeyo ama laga soo soomaa la raba. Qofka isaga laga qadeeyo oo laga soo soomo ama cunto idcaam, cunto laga bixiyo. Taasina waa labo. Qofka saddexaad wuxuu yahay waa qof yacnii markii horeba wuu xanuunsaday. Gabadhii maalan waa xayd ayuu uga tagtay, ama gabadhii way umushay. Markaasaa markay umushay iyadoon weli fursad u helin oo ama qofkii xanuunsaday xanuunka uusan weli ka raysan ayuu dhintay. Xanuuna hayey, xanuunka waa kusii daba dheeraaday, kadibna wuu dhintay. Qofkaas isaga ah wax laga qadaynayana ma laha, wax badar laga bixinayana ma laha, wax lagu leeyahayna ma jirto, liannahu lam yatamakan min asawm, soomba ma uusan u suurtoobinoo ma makansanin inuu sooma, ma suurtoobinba. Haba yarata wax laga rabana qofkaas ma jirto. Saddexdaas qaybood ayaa loo qaybinayaa marka, oona u qaybsamaa xaaladda qofka soomku uu ka tegey. Marka nabigu marka hadda xadiidkan waa mutlaq oo waa la idlaaqay, laakiin qofka laga soomayo kuma jiro qofkii inta xanuun uga tegey soomku, haddana xanuunka kusii dheeraaday ee aysan u suurtoobin inuu soomo, ama qofkii gabadhii xaydku qabtay markii maxaad xaydku ka baxdayba oo maxaad maarata uu ka dhammaadayba xaydkiiba, horeyba ka dhimatay, uma suurtoobin, u suurtoobin, waa dhimatay, umana suurtoobin inay qadayso waxba qofkaas. Waa kii dad intii labadii kaloo qaybood way wax laga hadlaya. Man maata, qofka dhinta, wa calayhi dushiisana xaal siyaaman uu yahay, saama canhu waxa ka soomaya waliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya. Xadiidku marka waxa weye cumuumkiisa inuu qofka meydka laga soomayo ayuu daliil u yahay, oo soomku uu yahay yacni oo mima tadkhulu fiihi niyaaba, waxa la ysaga wakiil noqon karo inuu soomku mid yahay. Saas ayaana maxaad maaratay sax ah. Marka maxaad maarata waa ilaa xadiidka ayaaba saxiix ku ah, saas ku sugnaaday. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa soo saaray. Wa qaala wuxuu yihi: hada fi nadri. Waa Abu Daawuud warkiisa maaha. Abu Daawuud xadiidka markuu soo saaray, yani xadiidka Bukhaari Muslim way wariyeen, labaduba waa soo saareen, laakiin Abu Daawuudna wuu wariyey bu saaxiibu sunan wuu wariyey. Markaas wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay nadarka, oo haddii qofka uu nadaro maxaad maarata waxaa weeyaan Waa laga soomaya iyadoo nadarka lagu leeyahay. Wa huwa qowl Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal qowlkaas ugu tegey buu yidhi. Calaa kulli xaal, meesha waxa weeyaan xadiidku cumuumkiisa wuxuu leeyahay waa laga soomayaa, war kalena ma laha, qofkaas waa laga soomi kara. In laga soomaana waa bannaan tahay, in idcaam cunto laga bixiyana waa bannaan tahay, labaduba waa bannaan tahay. Alxadiidu athaamin can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma annahu qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ina ummii maatat wa calayha sawma shahrin, afa aqdihi canha? Faqaala: low kaana calaa ummika daynun akunta qaadiyahu canha? Qaala: nacam. Qaala: fadaynu llahi xaqu an yuqda. Xadiidkani Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma uu wariyey, wuxuu yidhi nin ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday ayaa dhimatay iyadoo lagu leeyahay maxay? Hal bil oo soon ah. Hal bil oo sooma iyadoo hooyadii lagu leeyahay ayay dhimatay. Ee soomkaas hooyadii lagu lahaa ma ka sooma oo ma ka soo gudaa, ma ka soo gudaa soomkaas? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam qaacido guud ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: hooyada haddii iyadoo deyn lagu leeyahay ay dhimato, deynkaas haddaad ka bixido ma ka bixiya deynkaas? Waa ka bixin lahaa. Haddaad ka bixido ma ka gudmi lahaa deynkaas? Ma ka gudmi lahaa haddaad ka bixisad? Haa, waa ka gudmi lahaa. Haddee deynkan Ilaahay baa leh, deynka Ilaahay yaan ugu xaqnimo badan in la gudo deynka Ilaahay ou leeyahay. Meesha marka xadiidku waa caam, soom kaliyaba waa ka baxayba. Soomkii qofka waa laga qadaynaya, waa laga gudaya. Waxaa ka mid a wax alla wixii duyuun oo awalba mid waa laysku waafaqsanaa, duyuunta bani aadamka iyo makhluuqu ay leeyihiin in la gudo, inuu ka gudmaayo deynkaasi. Laakiin midda kale kusoo biirta waxay tahay xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala in ayadana laga gudayo, oo sida maxay soomkii oo kale, xajkii oo kale. Haddii waalidka iyadoo xaj lagu leeyahay, waa deyn Ilaahay oo iska leeyahay subxana wa tacaala, hadduu uu dhinto waa laga gudaya. Iyadoo xaq maali ah haddii lagu leeyahay oo zake ah haddii uu lagu leeyahay, hadduu dhinto waalidkii waa laga gudaya, in laga gudaa la rabaa oo deynkii laga bixiyo. Xoolihii hadduu xoolo ka tegey, waajibba waxaa xoolihiis in laga bixiyo, lamaba dhexli karaba xoolihiis ilaa laga bixiyo. Haddii uusan xoolo ka teginna, adigu kuwaaga inaad uga bixisid xoolaha haddaad haysatid, inaad ka gudid oo xoolaha aad deynka uga bixisid ayaa la rabaa. Marka ilaa waa waalidka. Macnaha xadiidku waa sidaas ku socdaa. Marka soom kaliya maan, waa xuquuqdii Ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala in xaqiisa loo gudo ayaa la rabaa. Jaaa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, maatat, waa dhimatay, wa calayha, dusheedana xaal sawma shahrin, bil soomkeeda lagu leeyahay. Bisha sida laguma sheegin bil Ramadaan inay tahay iyo bil kale oo nadar iyo waxyaaba inay tahay, mid walba waa dhici kartaa, laakiin calaa kulli xaal waa wax lagu leeyahayba. Yaa kulena? Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala. Afa aqdiihi, ma gudaa soomkaas, canha, hooyaday maka gudaa? Afa aqdiihi, damiirku wuxuu u laabanayaa waa soomkii naftiisa, sowma shahrigii, maka gudaa canha hooyaday? Faqaala wuxuu yidhi: low kaana calaa ummik, hooyadaa dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun, akunta qaadiyahu, ku guda ma ahaan lahay deynkaas, canha, hooyadaa ka guda? Qaala wuxuu: nacam. Qaala: fadaynu Allah, deynka Ilahi baa xaqu xaqna badan an yuqda, in la gudo. Wa fii riwaaya: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulilah u timid sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyadii baa dhimatay, wa calayhaa sawma nadrin, iyadaa soom nadar lagu leeyahay bay dhimatay hooyaday, soom ay nadartay iyadoo lagu leeyahay iyay dhimatay. Afa asooma, ma sooma, canha, hooyadii ma ka soomaa? Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka warran, low kaana calaa ummik, hooyadaa dushiisa hadduu ahaan lahaa daynun oo faqadaytiihi aada gudid, akaana daalika, kaas guditaankaaga ahi, yu-addii ku guda ma ahaan lahaa canha hooyada? Haddaad hooyada iyado dayn lagu leeyahay ee deynkii aad ka bixisid, ka bixintaas aad ka bixisid ma uga gudmi lahaa deynkii hooyadaa lagu lahaa? Waa haa. Faqala wuxuu tihi: nacam. Faqaala wuxuu yihi: fasuumii can ummik, hooyadaa ka soon. Fasuumii can ummik, hooyadaa ka soon, ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu muxuu ku cileeyey sala allahu alay wasalam? Waa deyn, deynna waa guditaan, sawaaun kaana ha ahaado deynkaasi mid oo maxaad maaratay oo bani aadam lahaa ama mid Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad, can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ayaa laga wariyey, Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi.
Rasuulka Ilahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu nnaasu, dadku zuuli maayaan, bikhayrin maa cajalu lfidra. Afurka intay dedejinayaan khayr ka zuuli maayaan. Afurka yani maxaa laga horada? Bacda taxaquqi guruubi shams, qoraxda inay dhacday marka la hubsado oo hubaal ay noqoto, qofku inuu afuro ayaa la rabaa, bas hore inuu ka afuro. Marka laakiin qoraxdiina dhicin la afuri maayo, waxna la cuni maayo, waxna la cabi maayo. Laa yazaalu nnaasu, dadku zuuli maayaan, bikhayrin ka zuuli maayaan, maa cajalu lfidra, intay afurka ay dedejinayaan. Marka waxaan rabaa marka qoraxdu dhacdo hore inuu ku afuro, laakiin in la xaqiijiyo marka hore qoraxda dhicitaankeeda ayadoo shaki ku jiro lama afuri karo. Laakiin markaad hubaal ay noqoto qoraxda in dhacday, horey ka afur. Macnuhu waa saas wey. Alxadiidu alcaashir can Cumar bni Khadaab radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allau alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi: idaa aqbala leyl, habeenku hadduu soo qaabilo, min haahunaa, halkan oo xaggan bariga, xagga bariga, ilaa xaggan bariga mugdiya ka imanaya, halkan weli sii iftiimaysa ayaa xaggan mugdi kaa soo qaabilaya. Idaa aqbala leylu, habeenku hadduu qaabilo, min haahunaa, halkan oo bariga ah, qorax ka soo baxa, wa adbara annahaar, maalinkiina oo daba jeediyo, min haahunaa, halkan oo qoraxu dhaca, xaggan qoraxda u dhacdo, maalinkiina oo daba jeediyo, xaggan u daba jeediyo, faqad afdara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray. Labadooda doo kala dhalanayaan. Idaa aqbala leyl min haahunaa faqad adbara annahaaru min haahunaa, waidaa adbara annahaaru min haahunaa faqad aqbala leylu min haahunaa, wabilcaks, waa mutalaasimeyn, waa kala dhalanayaan. Inta labadu maxay tusinayaan? Qoraxdii dhicitaankeedii. Saddex arrimood waxa weeyaan: iqbaalu leyl min haahuna, wa idbaaru nahaar min haahuna, wa quruub shams. Saddexdoodii intaba xadiidkana waa lagu sheegay. Calaa kulli xaal, haddii habeenkii qorax, ujeeddadu meesha taallaan waxay tahay, haddii qoraxdii ay hubaal noqoto, qoraxdii dhacdo, qofka sooman waaba afuray, ma sooma xataa hadduu dib isaga dhigo, yacni waxa weeyaan waaba som. Laakiin sababta laysugu daray waxay tahay, qof waxaa dhici karta inuu arrimii ka qarsoomo. Halkan mugdiya kaa soo qaabilay, halkan mugdiya kaa qoraxda inay dhacda uma jeedi kartid waqtigii, yacni markaas kale inaad ku kaaftoonto. Halkan haddii iftiinkii uu dhammaaday oo halkan qoraxdii, yani maxaa la yidhahdaa, mugdi maalinka halkan u daba jeediyo, mugdi halkan ka yimid, iyadana waa xaqiiq. Qoraxdii adoo meel siman jooga, haddii qoraxdii oo sii godka ay gashay, iyadana uma baahnid xaggan xaggan midna uma baahnid, qoraxda bisi aad ku xiranta. Marka ujeeddadu waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi: idaa aqbala leylu, habeenku hadduu qaabilo, min haahuna, wa adbara annahaaru, maalinku daba jeed, min haahuna, faqad afdara asaa'im, qofkii soomanaa wuu afray. Alxadiidu alxaadi cashar can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhum annahu qaal: nahaa rasuulu allah, rasuulka ilaah baa diiday, sala allahu calayh wasalam, can ilwisaal, xiriirin soomka la xiriiriyo. Muxuu yahay xiriirin? Waxaa la yidhahdaa maantuu qofka soomay isagoon afurin, hal kabo biyo aan kabanin, hal xaboo timira aan cunin, wax haba yaraatee lagu afuro aan samayn, ayuu haddana berita kusii daba qabanaya. Muxuu samaynaya? Beritan waa kusii daba qabtay. Taasaa wisaal la yidhahdaa. Wisaalka marka waa la diiday, nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Nahaa rasuululahi, wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam can ilwisaal. Qaaluu, wuxuu yidhahdeen saxaabtii: innaka tuwaasil, rasuul alla, adigu waad xiriirsaa, adigu wisaalka waad samaysaa. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu, anigu ma ihi, milakum, idinkoo kale, idinkoo kale anigu ma ihi. Innii lastu milakum, innii udcam, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Aniga xag Allah layga quudiyaa, xag Allah layga waraabiya. Macnaha maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala yacni yajcalu fiya quwata man akala wa sharib. Qofka wax caba, wax cuna, awoodda uu leeyahay oo kale a Ilaahay isiiya. Nabiga sal allahu alay slam isagoo baahan haddana soomku ma daciifinayo sala allahu calayh wasalam. Innii lastu, anigu ma ihi, milakum, idinkoo kale ma ihi. Innii udcam, waa la iquudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Rawaahu Abu Hurayrata wa Caaishata wa Anas ibn Malik radi allahu canhum. Intuba waa ay wariyeen saxaabtaasoo dhan xadiidka waa ay wariyeen. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin Khudriy. Muslim wuxuu wariyey oo yacni maxaa la yidhahdaa uu la gaar yahay buu ka wadaa, laakiin hadda Muslim kaliya maahee, maxaad maarata waxa weeyaan waa Bukhaari iyo maxaad maarata labadu waa wariyeen. Bukhaariga ayaa wariyeyba, Bukhaariga naftiisa ayaa wariyey. Muslimka ma warinin, cidda la gaar noqotay waa hadda muxuu yidhi walimuslimin meeshaas Sawaabuhu waxaa weeyaan walilbukhaariyi, Bukhaari baa la gaar ah, laakiin Muslimku ma warinba xadiiskan. Marka meesha walimuslim uu yidhi, sawaabuhu waxa weeyaan adoon waxba tirin meel kor lagu qortaa, maxaad maaratay, sawaabu hadihi alcibaara walilbukhaariyi bas. Walilbukhaariyi can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu: faayukum kiinii araada doona an yuwaasil, inuu wisaal sameeyo, falyuwaasil ila saxar. Qofkiina doona inuu wisaal sameeyo, wisaal ha sameeyo ilaa waqti ila saxar, ilaa waqti saxar. Yani maxay tahay? Nabigu wuxuu leeyahy sal allahu alay wasalam, qofka raba inuu wisaal sameeyo, maalinkii markuu soo soomo, habeenkii waxba yuusan afurin, ha socdo ilaa waqtiga salaad subax ay soo dhowaato, markaas ha cuno wax. Ilaa waqtigaas wisaalka waa loo ogol, laakiin ka badan looma ogola. Fa ayukum kiini araada doona an yuwaasil falyuwaasil, wisaal ha sameeyo, ha xiriiriyo ila asaxar, ilaa waqti saxar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.